Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Agostna waa 28, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhaddii ku jirtay buurta Gacan Libaax oo guud ahaanba arrintoodii lasoo gabagabeeyey, iyagoo isku soo dhiibaya ciidamada Somaliland, iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo aqbalay qodobadii ay soo saareen guddigii dhexdhexaadinta ee xukuumadda iyo mucaaradka, iyo dowladda Taiwan oo soo gaadhsiisay gurmadkii ugu horreeyey Somaliland oo ka kooban lacag fara badan iyo weliba saanad ciidan. Waxaana ay Taiwan sheegtay inay garab taagan tahay Somaliland, ayna siinayso wax walba oo ay xilligan uga baahato. Haddaba saanadaasi iyo weliba lacagtaasi lasoo gaadhsiiyey Somaliland ayaan eegi doonaa cadadeeda. Ciidamo iyo wasiiro iyo weliba madax kala duwan oo Somaliland ka socdana waxa ay gaadheen degmada Oog, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ay leedahay ay ku sugan yihiin, iyadoo la filayo in halkaasi ciidamada dibudejin loogu sameeyo, kadibna ay halkaasi ka abaabulaan weerar xooggan oo mar kale ay doonayaan inay ku qaadaan gobolkaasi Sool. Madaxda kala duwan ee halkaasi loo diray iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya halkaasi, iyo warar sheegaya in Somaliland ay la soo baxday hub aasna wax ka badan 30 sano oo Somaliland gudaheeda yaalay, kaasi oo la doonayay in haatan la geeyo gobolkaasi Sool iyo weliba degmada Og, iyo wararkii ugu dambeeyey taageerooyinka kala duwan ee Somaliland ilaa iyo haatan ay helayso, goorta la bilaabi doono duulaanka ay Somaliland dib ugu rogaal celinayso gobolka Sool ayaan eegi doonaa, iyo ciidamadii ay gacanta ku dhigeen Khaatumo ee magaalada Laascaanood ku sugnaa oo maanta uu la wareegay ganacsada Jabuutawi, isagoo fariina usoo diray Somaliland, iyo weliba generaalka kasoo jeeda gobolka Sool ee Ina Cambaashe, iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la doonayay inay maxaabiista isku dhaafsadaan Somaliland iyo Khaatumo ayaan eegi doonaa iyo halka ay wax marayaan, iyo mudaharaad ballaadhan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaan ay xogahana soo gaadhaya sheegayaan in lasoo gabagabeeyey arrinkii jabhaddii ku jirtay buurta Gacan Libaax oo halkaasi ku jiray bilihii ugu dambeeyey. Waxaana jabhaddaasi oo ka hortimid Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ay ka abuureen gudaha Somaliland ismaandhaaf badan iyo weliba in ay talada Somaliland noqoto mid aan fadhiyin. Sidoo kale waxaa la sheegay in Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay culays badan ku dareemeysay jabhaddaasi. Haddaba guddi dhexdhexaadin ah oo isxilqaamay oo odayaal ay ku jireen ayaa waxay soo saareen qodobo ka koobnaa shan, kuwaasi oo ay sheegeen in labada dhinac ay usoo jeediyeen, waa mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana markii ugu horreysay aqbalay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in uu arrintaasi isagu aqbalay dhankiisa. Kadibna waxaa la sheegay in jabhaddii ay guud ahaanba iyaga laftoodu ay aqbaleen arrintaasina, la filayo in ay saacadaha soo socda guud ahaanba jabhaddu isku soo dhiibto ciidanka Somaliland ee ku sugan agagaarka buurtaasi Gacan Libaax, hawshaasina ay halkaasi kusoo gabagaboobayso. Jabhadda ku jirta buurta Gacan Libaax ayaa culays badan ku haysay xukuumadda Somaliland tan iyo markii ay buurtaasi gashay. Waxaa halkaasi lagu dilay saraakiil ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale boolis badan dagaal ka dhacay deegaanka Go'da Yar, halkaasi oo saraakiishii ciidankii ugu badnaa ee boolisa ay hal mar ku dhinteen. Waxaa sidoo kale la sheegay in saameyn ballaaran ay ku yeesheenba ciidamadii ku sugnaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood duleedkeeda, oo dagaalkii dhacay 25-ka bishan aynu ku jirno uu ahaa dagaal guud ahaan ciidamada Somaliland ay saameyn ballaaran ku yeelatay jabhadaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Somaliland ee dhanka siyaasadda. Si kasta oo xaalku hadaba, Somaliland ayaa haatan dooneysa in ay dib isku eegto oo ay boodhka iska soo jafto, kadibna mar kale guud ahaan gobolkaasi Sool ay usoo gacan banaanaato. Waxaana la dhameynayaa khilaafyada gudaha Somaliland ka jira, kuwaasi oo loo arkayo inay yihiin waxa daciifiyey ciidankii Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool oo guud ahaan awood midaysan lagu wajahay, balse iyagu tafaraaruq iyo weliba ismaandhaaf badani uu ka jiray gudaha Somaliland bilihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ku saabsanaa doorashooyinka iyo weliba dhanka khilaaf siyaasadeed oo ka dhex bilowday mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo gaadhay heer gacan ka hadal ah oo jabhad hubaysan ay ku aasaasanto meel aan ka dheerayn magaalada caasimadda ah ee Hargeysa.
Si kastoo xaalku hadaba, arrintaasi haatan waa lasoo gabagabeeyey, waxaana xukuumadda Somaliland ay u jihaysatay oo wasiiro iyo weliba xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleba loo diray degmada Oog, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo doonaya inay mar kale ku rogaal celiyaan dhanka gobolkaasi Sool iyo weliba magaalada Laascaanood. Inkasta oo ay magaalada Oog xitaa ka tirsan tahay gobolkaasi Sool, haddana waa cidhifka dhanka waqooyi ee gobolkaasi Sool, waxaana ay doonayaan in deegaanadii kale ee gobolkaasi oo caasimadda ay ugu weyn tahay Laascaanood in mar kale ciidamada Somaliland ay ka war doonaan. Dhinaca kale, dowladda Taiwan ayaa gurmadkii ugu horreeyey soo gaadhsiisay Somaliland oo ka koobnaa lacag tiro badan oo ilaa iyo 2 milyan oo dollar ayaa dowladda Taiwan ay soo gaadhsiisay guud ahaan Somaliland. Sidoo kale saanad dhanka militariga ah ayaa Taiwan ay sheegtay inay waddada kusoo jirto Somaliland ay soo gaadhi doonto. Waxaa u muuqataa Somaliland in haatan ay taageeradii guud ahaan ay filaysay ay ka heshay dhanka Taiwan. Taiwan waa mid ka mid ah wadamada hubka iyo qalabka ciidanka u sameeya wadamo fara badan oo dunida oo Maraykanku uu ka mid yahay, dhankaasina loogama daba dhufto. Waxaanay u muuqataa in haddii ay taageero muuqata siiso Somaliland ay wax badan iska bedeli karayaan guud ahaan dhanka saanada ee ciidamada Somaliland. Si kastoo xaalku hadaba, wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa ka guddoomay deeqdan lacagta ah iyo sidoo kale saanada soo socota ee ay Taiwan ballan qaaday. Taiwan ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay guud ahaan xiriir fiican la lahayd Somaliland, iyadoo marmar kasii dambeysa xiriirkooda uu sii fiicnaanayay, walow ay caqabad ku ahayd waddanka Shiinaha dowladdiisu oo marar fara badan ay isku dayday inay Somaliland iyo Taiwan kala jarto, balse Taiwan ayaa arrintaasi ku madax adeegtay. Si kasta oo xaalku hadaba, Somaliland ayaa weli raadinaysa taageero dheeraad ah oo ay u hesho guud ahaan dhinacyada kala duwan ee uu culaysku haatan ka haysto, oo dhaqaalaha iyo weliba saanada kala duwan ee ciidanka militariga ay ku jiraan. Somaliland ayaa wajahaysay sanadihii ugu dambeeyeyba dhaqaalaha oo aada u liitay iyo weliba dhibaatooyin dhanka doorashooyinkii isxigay ee Somaliland laga qabtay oo inta badan xaalufiyey khasnadihii Somaliland ee kala duwanaa. Waxaana haatan loo arkaya in dhibaatada ugu weyn ee Somaliland ka dambeeyey inay gobolka Sool kasoo baxaan ciidamadeedu inay ahaayeen dhanka dhaqaalaha iyo dhibaatadii ka gaadhayba Gooja Cadde. Dhinaca kale, haddii aan eegno magaalada Laascaanood oo ay ku xidhan yihiin maxaabiis fara badan oo ciidamada Somaliland ka tirsanaa, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalkii 25-kii bishan ka dhacay duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo saldhigga Gooja Cadde ee lagu qabtay ciidamada tirada badan ee Somaliland ka tirsanaa, ayaa halkaasi waxa ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba haldoorka gobolkaasi Sool oo uu ka mid yahay ganacsada Jabuutaawi in ay si fiican ula dhaqmayaan, islamarkaana maanta ayuu sheegay inuu isagu si gaar ah uu dhar ugu iibinayo maxaabiistaasi iyo sidoo kale ciidamadaasi ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale ganacsada Jabuutaawi ayaa waxa uu fariin u diray Ina Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo kasoo jeeda gobolkaasi Sool, waxaana uu sheegay in uu ugu baaqayo in uu isku soo dhiibo ciidamada Khaatumo ka hor inta aan la qabanin, waa sida uu hadalka u dhigay Jabuutaawi. Si kastoo xaalku hadaba, ciidamo fara badan oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay 25-ka bishan duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo saldhiggii Gooja Cadde ayaa ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood, walow qaar ka mid ah la sheegayay in tacadiyo kala duwan loo geystay oo qaar la dilayba. Haddana waxa ay maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiinta kala duwanba ay sheegeen in aanan waxba la gaadhsiinin mas-uuliyiinta iyo weliba ciidamadaasi wixii soo gaadhay maamulka, wixii aanan ku dhimanin goobta dagaalka ee markaas iyada ah guud ahaan aanay xabad u haleelin, wixii kale ee naf ku yimid guud ahaan magaalada Laascaanood gudaheeda inay si fiican ula dhaqmeen oo ilaa iyo haatanna lagu hayo meelo loogu talagalay. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan ay labada dhinac suurtagalnimo keeneen ah in labada dhinac maxaabiista ay kala hayaan inay isdhaafsadaan. Somaliland ayaa maxaabiis kala duwan ku qabatay dagaalka Laascaanood intii uu socday, waxaana maxaabiistaasi lagu hayaa xabsiyada kala duwan ee Somaliland. Waxaa maxaabiistaasi ka mid ah mas-uuliyiin iyo weliba saraakiil ciidan, waxaana labada dhinacba ay guud ahaan haatan doonayaan inay helaan maxaabiistooda. Somaliland ayaa sidoo kale saraakiil ciidan laga hayaa, waxaana la bilaabay dadaalo la doonayo in labada dhinac maxaabiista la isugu dhaafiyo. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.